Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Diyaarad laga leeyahay Etoobiya ayaa ka duushay magaalada Addis Ababa, waxay si toosa uga degtay magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Way ka soo duushay, waxay ku degtay Doolow, mar kaley ka duushay, Addis Ababa ayay ku laabatay. Aaway awaamiirtii iyo amarkii dowladdu ay ku soo rogtay diyaaradaha Kismaayo aada oo aan magaalada Muqdisho marin? Sidoo kale duulimaadkii laga mamnuucay Doolow, Etoobiya waa taa isticmaalaysee, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya maxay ka dhihi doontaa? Afkiibaa juuqda gabay. Damu Jadiid, see dareemaysaan? See dareemaysaan? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog iyo faahfaahin ku saabsan diyaaraddaasi Etoobiya laga leeyahay, Addis Ababa ka tagtay, Kismaayo tagtay, kasoo tagtay, Doolow tagtay, kadibna ku laabatay magaalada Addis Ababa. Shalay ayay ahayd markii diyaarad Kenya laga leeyahay ay ka degtay magaalada Kismaayo iyadoon marin magaalada Muqdisho. Waxay qaaday madaxweynaha Jubbaland, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamza. Waxay u yeereen safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho, kadibna warqad ayay u dhiibeen. Dowladda Kenya ayayna weli jawaab ka sugayaan. Waa tilaab kale oo Etoobiya ay qaaday. Maxay dhihi doonaan? Magaalada Addis Ababa waxaa ku heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Arrimaha lagu heshiiyena waxaa ka mid ah in arrimaha gudaha dalka looga dambeeyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda Xasan Sheekh sow dareemooyaa? Xaaladiisu waa sidee? Etoobiya maa ballan leh? Ma Etoobiya ballan leh? Midda kale, madaxweyne hal sano iyo 4 bilood u dhiman tahay, Etoobiya maba danaynaysa. Way ku shaqaysanaysaa, way ku ciyaaraysaa, kadibna danaheeday hoos ka wadataa. Xaaladda taagan ayaan rabaa in aan idinka dabageeyo. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale markasta waxaad ka daawan kartaa channelkan Aftahan Production. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada channelka ku xiran. Mar walbaba noqo qofka koowaad. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe saaro. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Haddii aadan igu cusbayn barnaamijyadan isdaba joogga ah, si aad ula jaanqaadda mar walba, videoga like saar. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Diyaarad laga leeyahay Etoobiya ayaa Addis Ababa ka duushay, iyadoon Xamar marin ayay Kismaayo toos uga degtay. Kismaayo kasoo duushay, iyadoon Xamar marin ayay Doolow ka degtay. Weliba wax amar ah oo ay dowladdu ka wadata ma jirto. Doolow diyaaradihii waa laga mamnuucay. Dowladda federaalka Soomaaliya shacabkii Doolow deganaa dhuuntay qabatay dhuunta, laakiin Etoobiya iyadoon kala tashan ayay ka degtay magaalada Doolow. Afkiibaa juuqda gabay Damujideed. Marxaladda diyaaraddaas, waxyaabihii ay Kismaayo ka soo qabatay, dadkii soo raacay Doolow waxa ay ka qabatay, dadkii ay halkaa ku dejisay, dadkii ay halkaa ay ka qaaday, Addis Ababa la geeyey, intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Aan ku xasuusiya marka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay cunaqabateyn saartay magaalada Kismaayo, waxayna tiri diyaarad aan Muqdisho marin Kismaayo kama degi karto. Shalay diyaarad laga leeyahay Kenya oo loo badinayo inay tahay diyaarad military ayaa waxa ay ka degtay straight magaalada Kismaayo iyadoon Muqdisho marin, iyadoo taa lala yaaban yahay oo Xasan Sheekh iyo Xamse ay welwel ka qabaan oo ay wax ay ka sameeyaan ay garan la'yihiin ayay tani mar labaad kusoo laabatay, oo Etoobiya ayaa si toosa uga degtay oo diyaaradeedu ay Addis Ababa to Kismaayo straight, lama marin magaalada Muqdisho. Arrintaasi dowladda maxaa uga yaalla? Afkiibaa juqda gabay. Wax ay Damujidiid ku hadasho iyo cid hadal ka dhagaysanaysa haba yaraatee ma jirto. Kenyana waxba uma sheegi karto, Etoobiyana waa ka daran tahay. Ballantii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed baa wada galay oo Addis Ababa ballan lagu kala saxiixdana inay beenowday way noo caddahay. Marka meeshaas waxaa ka cad Xasan Sheekh waa fashilmay, diblomaasiyaddii waa looga adkaaday, wax alla iyo wixii uu isku soo xirxiray maanta waa zero, waa eber, wax uu gacan ku haya malaha. Damujadiid waxaan leeyahay, see dareemee? Xaggee maroysaa? See dareemee? Horaan kugu sheegay Xasan Sheekh iyo Xamza in arrimihii gudahana laga kufsaday, arrimihii dibaddana lagu kufsanayo. Military waa looga adkaaday, diblomaasiyad waa looga adkaaday. Meeshay marxaladdu maraysana waad ujeedaan. Kenya gacan laguma hayo, Masar gacan laguma hayo, Eritrea gacan laguma hayo, Etoobiya gacan laguma hayo. Odagu keligiisuu meel taagaya. Waa fashil weyn. Waayahay, diyaarad laga leeyahay Etoobiya ayaa si toosa magaalada Addis Ababa uga soo duushay.
Waxay ka degtay magaalada Kismaayo. Halkaasi waxay ka soo qaaday odayaal dhaqameedyo iyo wasiiro maamulka Jubbaland ka mid a. Waxa ay keentay qayb ka mida Doolow. Waa odayaashaasi iyo wasiiradaasi Jubbaland ka mida. Doolow ayay ka degtay. Weliba Doolow markay ka degtay, odayaashii iyo wasiiradii qayb ka mida ay dhigtay, mar kaley Doolow ka dushay, waxayna si toosa uga degtay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Cid Xasan Sheekh iyo dowladdiisa kala tashatay haba yaraatee ma laha. Duulimaadkii Doolowna dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waa diidanayd, dowladdu way diidanayd. Xataa shacabkii halkaa deganaa waxaa la yidhi diyaaraddu uma degi karto, diyaaradna kama duuli karto. Shacabkii waa la cunaqabateynayay. Itoobiyana waad ujeedaanoo straight ay uga degtay iyadoo cidna aynan waxba ka weydeen. Waa fashil, waa fashilu, fashilkii ugu dambeeya weeye. Marxaladuna aaday u adag tahay mar hadday Etoobiya diyaaradeedii ay toos Kismaayo uga degayso oo ay Doolow ka degayso, shalana ay Kenya diyaaradeedii Kismaayo ka degtay. Xasan Sheekh waa looga adkaaday xagga diblomaasiyaddii, waa looga adkaaday xiriirkii arrimaha dibadda, waa looga adkaaday. Waddada keliya u furan waa in wasiirka arrimaha dibadda iscasilaa, Xasan Sheekh Maxamuudna uu siyaasadda dhul ka dhigaa. Haddii kale wallaahi waxaan iyo wax ka daran baa kusoo socda, waxaan iyo wax ka daran ayaa ku soo socda. Waa laga adkaaday xaggii militariga, waa looga adkaaday xaggii arrimaha dibadda. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, Etoobiya lama hayo oo daraad heshiiska lala soo gelayay oo la wada qoslayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo lalahaa waxaa lagu heshiiyey Etoobiya inay faraha ka qaado arrimaha Soomaaliya, arrinta gudaha looga dambeeyo dowladda dhexe, arrinta gudaha looga dambeeyo Xasan Sheekh. Halkee bay ku dambaysay? Waa eber, waxba gacan laguma hayo. Kenyana waad ujeedaan, Etoobiya waad aragteen, Masar gacan laguma hayo, Eritrea gacan laguma hayo. Odagu meel cidla ah ayuu taagan yahay, wax uu qabto iyo meeluu wax ka qabtana haba yaraatee ma jiro. Haddaba wasiirada iyo odayaasha dhaqanka ee laga kaxeeyey magaalada Kismaayo, qayb ka mida Doolow la geeyey, qaybna ay Addis Ababa joogto, ayaa dhammaantoodba waxay ku taxalluqaan maamulka Jubbaland iyo xiriirka kala dhexeeya dowladda Etoobiya. Etoobiya waxay si toosa ula shaqaynaysaa maamulka Jubbaland fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Si lamida dowladda Kenya waxay la shaqaynaysaa maamulka Jubbaland oo fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Odagii Xasan ahaana meel kasta waa laga soo xiray. Xasan Sheekh iyo Xamsa gacan kuma hayo Etoobiya. Axmed Madoobe waa uga adkaayey, gacan kuma hayo Kenya. Axmed Madoobe waa uga adkaaday, gacan kuma hayo Eritrea, gacan kuma hayo Masar. Meel cidla ah bay dowladdiisu taagan tahay. Fashilku markuu nuucaan yahay, waxaa cad in dowladda meel ay kaga wanaagsan tahay maanta, hadday arrimaha gudaha, siyaasadda federaalka, amniga iyo weliba arrimaha dibaddaba, inay tahay zero, 100% waa fashil. Bal aan aragno marka Etoobiya waxay ka tiraahdo dowladda. Doolow cunaqabateynaan saarnay, Etoobiya cunaqabateyntu waa jebisay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka dhihi doontaa? Kenya shalay jebisay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka dhihi doontaa? Xaaladdu waa culus tahay. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgeli.